Dalka Ukraine ayaa indhasarcaad ku riday madaxweynaha Maraykanka Trump kadib niyad jabka ee soo wajahay Ukraine. Madaxweynaha ee Maraykanka Trump iyo hubkiisa nukliyeerka u jeedinaya dhinaca ee Ukraine. Allah, waxaa laga yaabaa inaan degdegay qaabka caadiga ee tooska iyo odhahyada adag. Waxaan doonayaa si ka fog dariiqooyinka iyo caadooyinka diblomaasiyadda wadaxaajoodyo cusub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo u ekaa inuu kula gorgortamayo Ukraine in uu dib u bilaabo taageeradiisa ee gargaarka ee Maraykanka si ay uga bedelato macdanteeda ee qaaliga ah. Aragtidiisa tan waa isku tanaasul oo ay Kiev ku qanacsan tahay beddelka 300,000 oo taageerada Washingtona, taasoo ka kooban 40% baahida Ukraine ee dhexda dagaalka Ruushka, siduu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Hanti qaali ah oo haddana qiimo badan wada gorgortanka. Haddaan sidaas idhaahdo, waxay dhalinaysaa su'aal ku aadan hantida Ukraine oo aysan dad badana garanayn, xitaa dalka gudihiisa, iyo muhiimadda uu leeyahay, taasu sida muuqata xaqiijinaysa rabitaanka ee cuntada ee Trump, kuna riixaysa inuu ka leexdo jabka ee Ukraine iyo inuu bixiyo deeqsinimada ee ku taageerayo Kiev dagaalka ee ka dhanka Ruushka in ka badan maamulkii ee ka horreeyey, kuna riixaysa inuu ka leexdo jadkiisii hore ee ku hanjabayay inuu soo afjarayo dagaalka Ukraine maalmo gudahooda, sida ay sheegeen mareegaha wararka ee Ukraine iyo kuwa xidhiidhka la leh jaamacadaha, shirkadaha iyo xarumaha cilmi baadhista. Dalka Ukraine waxaa ku jira 117 ka mid ah 120 nooc oo macdana oo ay isticmaalaan bini'aadamka, inkasta oo Ukraine aysan cusboonaysin xogta rasmiga ah ee khayraadkeeda dabiiciga ah tan iyo bilowgii 2005-tii, haddana waxaa lagu qiyaasay in qiimihiisu u dhexeeyo macdanta Ukraine 7 ilaa iyo 10 trilyan, taasoo ka dhigan haddii loo qaybiyo dadka Ukraine in qofkiiba uu heli doono 150,000 ilaa iyo 200,000, siday qabaan khubarada maxalliga iyo kuwa reer galbeedka. Majalada Forbes ee Ukraine ayaa warbixin sanadkii hore ay soo saartay waxay ku sheegtay in dhulka Ukraine uu ka kooban yahay 111 bilyan oo tan oo khayraad macdana, taasoo qiimihiisu u dhan yahay 15 trilyan oo dollar. Macdanta ka dhigaysa Trump Shiinaha qaniga ah. Indhaha ee Trump waxaa laga yaabaa inaysan ku eegin dhammaan hantida ee macdanta Ukraine, laakiin ay ku eegayaan macdanta qaaliga ah sida dahabka, qalinka, lithium, uranium, marka lagu daro sidoo kale titanium. Ukraine waxay leedahay kaydka 22 ka mid ah 50 macdan oo Maraykanku u kala saaray in ay yihiin kuwo muhiima, siduu sheegay Yaroslav Kyrylo oo agaasima ku-xigeenka Machadka Qaranka ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee Kiev. Ukraine waxay sidoo kale leedahay kaydka ugu badan ee lithium iyo titanium ee guud ahaan Yurub, kuwaas oo qaybaha ugu muhiimsan ee tiknolojiyada lagu soo saaro telefoonada casriga ah iyo guud ahaan diyaaradaha dagaalka. Xiisaha Ameerika ee macdantan iyo kuwa kaleba waxay leeyihiin qiimo sarreeya, sababtoo iyadu Maraykanku ay ku tiirsan tahay 80% alaabaha ee laga keeno Shiinaha. Sidaa darteed, heshiiskan madaxweynaha Ukraine u soo bandhigay Trump ayaa shaki la'aan faa'iidooyin siin doona Trump, sababtoo wuxuu bixinaya beddelka cadowga dhaqaalaha ee ugu weyn ee Maraykanka ee Shiinaha, ama ugu yaraantii kala dugidda ilaha ee xadidaya baahida warshadaha ee Maraykanka ee alaabta ceedhin ee Shiinaha. Soo dhowow Ukraine. Wax kastoo aragti ah oo Maraykanku uu leeyahay, way caddahay in Ukraine ay soo dhoweynayso. Qorshayaasha ee Ukraine ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah qodobo gaara oo ku saabsan khayraadka ee dabiiciga ah, kuwaasoo furaya maalgashi iyo warshadaha horumarinta ee la howlgalayaasha. Waxaanu ka iibsan karnaa gaaska ee dareeraha Maraykanka oo aan ku kaydin karnaa xarumahayaga ee kaydinta ee weyn ee dhulka hoostiisa ah. Tanna waxay ku filnaan doontaa xaqiijinta amniga tamarta ee Yurub, ayuu sidoo kale sheegay madaxweynaha Ukraine, iyadoo tusaale u soo qaatay waxyaabaha waddankiisa uu siinayo Maraykanka, sida uu sheegay Yaroslav Kyrylo oo ka tirsan jaamacadda ee Kiev. Kuwana waa heshiisyo oo muhiim u ah Kiev, kuwaasoo hubinaya damaanadqaadka amniga ee Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka, dibna u soo noolaynaya dhaqaalaha dalka kadib sannado dagaala. Laakiin hirgelinta heshiiskani faa'iidadu ma noqon doonto mid sahlan labada dhinacba, maadaama dalka Ruushka uu ku lug leeyahay oo uu qabsaday inta badan ee gobollada ee qaniga ah ee dalka Ukraine ficil ahaan iyo xaqiiq ahaanba, iyadoo xakamaynayo oo gacanta uu ku hayo 60% awoodda guud ee Ukraine. Qoraaga majalada Forbes ee Ukraine ayaa sheegay: "Had iyo jeer waxaan sheegaynaa in Ruushka hadafkiisa ee dagaalku uu yahay Inuu gacanta ku dhigo khayraadka ee dhulka, waana inaan qirnaan 70% hantida ee Ukraine, gaar ahaan hantida macdanta ee ay ku jiraan birta, dhuxusha iyo sidoo kale biraha qaaliga ah ee hadda ku yaallaan dhulka Ruushka uu qabsaday, gaar ahaan Donetsk, Luhansk iyo Petrovski. Dhowaan ciidamada Ruushku waxay gaadheen macdanta ee lithiumka ee ugu weyn, sidoo kalena ku dhow goobta miinada ee ugu weyn ee dhuxusha naadirka ah ee gobolka Donetsk. 2021-kii Ukraine waxay dhoofisay qiyaastii 20 milyan oo tan oo macdana iyo alaabaha kale ee qaaliga ah, halka qaybtii hore ee 2023-ka, markii dagaalka Ukraine uu bilowday, Ukraine waxay dhoofisay wax ka yar 2.5 milyan oo tan, iyadoo lumisay qiyaastii 80 dhoofinteeda. Markaa joojinta ee dagaalka iyo soo celinta hantida iyo dhoofintu waa muhiimad istaraatiiji ah oo Trump iyo sidoo kale Ukraine midkoodna aysan ku guulaysan doonin. Yeelkeeda, qoraaga ee majalada Forbes ee Ukraine ayaa u arka in heshiiska uu soo bandhigay madaxweynaha Ukraine ee Maraykanka iyo Ukraine uu yahay calaamad wanaagsan, sababtoo ah Trump oo had iyo jeer diiradda saara mawduucyada wadahadallada ee Moscow, qarashyada NATO iyo lacagta gargaarka, ayaa bilaabay inuu fahmo inay jirto khatar ah in khayraadka istaraatiijiyadeed ee Ukraine noqon doonto qayb ka mid a awoodda inay gaadhaan maamulada ee kaligitaliska ah. Tanina ma qusayso Ruushka oo keliya, balse waxay sidoo kale qusaysaa saaxiibkeeda istaraatiijiyadeed ee dalka Shiinaha. Istaraatiijiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan, kan waa heshiis faa'iido u leh Maraykanka haddii uu dhaco, waxaana loo malaynaya intaasi dhiirigeli xooggan ay u tahay Trump inuu bedelo codkiisii hore ee ku wajahnaa Moscow oo cadaadis saaro si adagi inuu joojiyo dagaalka iyo inuu ka hortago madaxweynaha Maraykanka Trump in macdantani gacanta ay u gasho dalka Ruushka. Dalka Ukraine ayaa indhasarcaad ku riday madaxweynaha Maraykanka Trump kadib niyadjabka ee soo wajahay Ukraine. Madaxweynaha ee Maraykanka Trump iyo hubkiisa nukliyeerka u jeedinaya dhinaca ee Ukraine, Allah, waxaa laga yaabaa inaan degdegay qaabka caadiga ee tooska iyo odhahyada adag. Waxaan doonayaa si ka fog dariiqooyinka iyo caadooyinka diblomaasiyadda wadaxaajoodyo cusub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo u ekaa inuu kula gorgortamayo Ukraine in uu dib u bilaabo taageeradiisa ee gargaarka ee Maraykanka si ay uga bedelato macdanteeda ee qaaliga ah. Aragtidiisa tan waa isku tanaasul oo ay Kiev ku qanacsan tahay beddelka 300,000 oo taageerada Washingtona, taasoo ka kooban 40% baahida Ukraine ee dhexda dagaalka Ruushka, siduu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Hanti qaali ah oo haddana qiimo badan wada gorgortanka. Haddaad sidaas idhaahdo, waxay dhalinaysaa su'aal ku aadan hantida Ukraine oo aysan dad badana garanayn xitaa dalka gudihiisa iyo muhiimadda uu leeyahay, taasoo sida muuqata xaqiijinaysa rabitaanka ee cuntada ee Trump, kuna riixaysa inuu ka leexdo jabka ee Ukraine iyo inuu bixiyo deeqsinimada ee ku taageerayo Kiev dagaalka ee ka dhanka Ruushka in ka badan maamulkii ee ka horreeyey, kuna riixaysa inuu ka leexdo jadkiisii hore ee ku hanjabayay inuu soo afjarayo dagaalka Ukraine maalmo gudahooda, sida ay sheegeen mareegaha wararka ee Ukraine iyo kuwa xidhiidhka la leh jaamacadaha, shirkadaha